Saay kusoo dhaw warbaahinta qaranka. Bal ka waran caawa ee banaanbaxyada weyn ee ka socda caasimadda Muqdisho oo looga soo horjeedo xadgudubka ee dalka ama ra'iisul dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu u geystay qarannimada Soomaaliya. Bal ka waran, saaxib.
Wallahi aad ugu faraxsan inaan telefishin qaran ka soo muuqdo, sharaf ay ii tahay. Niyow, annaga qadiyadeenna iyo soomaalinimadeenna iyo dowladnimadeenna kama kaftano. Waxaan dee maanta muujinaynana waa sida qarankeena iyo dowladdeena iyo dadnimadeena isku xiran tahay. Haddaan shacabnahana waa kaasaa, waa muujinay. Shaqadii iyo hawshiina waxaa laga rabaa dowladda iyo madaxda. Marka aad ugu faraxsanahay inaan dareenkeena muujino, dad dowladda dareenkooda muujin karnaan nahay.
Haye, marka maadaama aad ka mid tahay dhalinyarada baraha bulshada isticmaala, gaar ahaan aaladda TikToka, maxaa iyaguna fariin ahaan la wadaagaysaa dhalinyaradaas maadaama Soomaaliya ama xadgudub weyn lagu sameeyey qarannimadeeda?
Wallaahi cid walba oo qarannimadeeda xadgudub ku samaysa waa ka soo horjeednaa, si cad oo midaysan, yar iyo weyn waa ka soo horjeednaa. Haddaan nahay kuwa social media jooga, haddaan nahay kuwa aan joogin, haddaan nahay dhalinyaro, haddaan nahay shacab, odayaal, waayeel, inta waa tan caawa waa muujinay. Haddaan nahay shacabkii, wixii shaqaa iyo wixii hawlana dowladda laga rabaa.
Haye, marka dadka maxaa ku baraarujinaysa laftigooda maadaama ay
Waxaan ku baraarujinaynaa inaan qarankeena taageerno, qadiyadeenna ilaashano, dowladdeena taageerno. Ciddaa rabtaa la saaxiibi kartaa, ciddaa rabtaa jeclaan kartaa, ciddaa rabtaa dee sharaftaada sharaf siin kartaa, laakiin mar walba qadiyadeenna iyo dowladnimadeenna iyo dadnimadeennu faastaa noo ahaato.
Aad umaastaa.
Maashantaa guulaysa.